Cunuga curadka, Soomaalida waxay tirahdaa cunuga curadka waa waalid labaad. Ereyga inuu khaldan yahay ma ogtiin? Maxaa waalid labaad ka dhigay? Maxaa adiga culeysyadaada cunugaaga dusha ka saaray? Muxuu mas-uul oga noqonayaa adiga culeysyadaada? Ya waa curad, waa waalid labaad. Curad badan ayaa waxaa dusha laga saaraa culeysyo uusan u qalmin, isagoo laga dhaadhicinayo inuu waalid labaad yahay. No, positionka waalidnimada adaa iska leh. Haddaad la harjadaysid, haddaad ku rafaadaysid, haddaad la ooyeysid, haddaad la calaacalaysid, intaba cunugaaga curadka ah ka qari. Bas cunugan wuu ka horeeyaa ilmaha kale, wuu ka weyn yahay, wuu ka hor caqliyaysanayaa, waxyaalo badan buu arkayaa ilmaha kale intay yaryar yihiin. Ha u hogaaminin oo ha u cabiidinin ilmaha kaleeto. Walaal buu leeyahay, waalid labaad uma ahan. Adiga marka haddaad waalid tahay, ama rag ahaw ama dumar ahaw, ha ka dhaadhicinin curadku inuu qaado adiga culeysyadaada. Mana ahan waalid labaad, waa cunug aad dhashay oo la mida ilmaha kaleeto. Kama ahan mas-uul ilmaha kale, kama ahan mas-uul culeysyadaada. Sida ilmaha kale aa u tahay, cunuga curadka ahna u ahaw. Ha ka saarin mas-uuliyad dusha, waalidnimo uguna gaarin, ha ku khasbin. Hadduu waalidka meesha ka baxo, markaas de ciddii joogto unbaa mas-uuliyadda qaadanayso. Asaguba ha noqdo, cid kale ha noqoto, laakiin adigiioo taagan inaad tiraahdo ilmaha curadku waa waalid labaad, aniga ilama saxna. Ilmahoo dhan waxa weeyaan waa inaad ka sinto cadaalad, waa inay isugu kaa mid noqdaan, waa inaadan mid culays ku saarin, midna aadan ka khafiifinin because of inuu curad yahay. Alla waa baari, waa curad. Alla waa sidan, waa curad. All those things psychologically gudaha markii la fiiriyo, cunugaaga waxaa laga yaabaa inay damage u geysato, laakiin uu waalidnimo kaaga xishoonayo culays, laakiin uu haysto isagu oo uu gudaha ku xajinayo culaysyo badan, isagoo laga yaabo cunugaasi inay dib waxyeelo uga geysato, ilaama xataa waalid markuu noqdo ay waxyeelada kusoo baxdo iyo culeysyada aad dusha ka saartay. Xaq wuxuu u leeyahay sida ilmahoo kaleeto inuu la mid noqdo. Xaq wuxuu u leeyahay inuu maro dhalinyaranimo. Xaq wuxuu u leeyahay inuu enjoy gareeyo nolosha uu u qalmo markaa oo uu taagan yahay. Xaq uma lahan inuu culeysyadaada qaado, xaq uma lahan inuu mas-uuliyadaada qaado. Soomaalida waxay tiradaa runsheeg waa ceeb sheeg miyaa? Ma garanaya, mise waa balaayo sheeg? No, runsheeg ceeb sheeg maahan. Runsheeg, xaqiiq sheeg iyo aqbalitaanka xaqiiqada waa isku imaanshaha iyo isku soo dhowaanshaha bulshada. Qiro inaad waalid tahay, qiro inaadan u baahnayn waalid labaad cid kula noqota. Aabba iyo hooyo intaa unba ilmihii guriga u baahan yihiin. Cunugan markuu gaaro positionkiisii waalidnimada, markaas Allahna gaarsiiyo. Laakiin waa curad. Hadduu xataa curadkii hadduu weynaado, uu move on sameeyo oo uu guri yeesho oo uu gabar isdabartay ama nin isdabaray uu noqdo, weli waxaa loo cabiidinayaa ilmaha adiga a u nooshahay oo u joogtid. Asaaseed ilmaha haddii hooyada iyo waalidkii iyo aabbihii ay meesha ka baxaan oo ay dhintaan, waa wax la gartay. Laakiin inaad tiraahdo ilmihii adoo taagan waalid ilmo kale u cabiidinayo, Soomaaliya loogu imaaday ilmo kale inaa ilmo kale sanka oga durso u cabiidisid si ay khasab wax ugu taraan oo ugu hoggaansan. Adiga xataa ma ahayaa, waalidka xataa ma ahaya, waxaa ku khasbaysaa ilmihii kale oo dhashay inuu u hoggaansanaado. Waana cuquba iyo cadaalad darro ah ilmahaaga ka gelaysid. Igu nac, igu jeclow, aday kuu taalaa. Aniga runta inaan ka hadlo unbaa meeshaan u imaadaa. Biil igama soo galo, waxba igama soo galo, laakiin this is awareness. Ilmahaaga culeysyada ka kala daa. Curadkaagu ma ahan waalid, curadkaagu waa ilmo. Curadkaaga baari aad kusoo jiidanaysa, manipulation baa la dhahaa. Ilmaha kaleeto la sin, adigaa nool. Ilmahaaga iyo curadkaaga ha ku hor muujinin culeysnimo, culeysyada waalidnimo. Wixii aad markaa qarin weydo oo isagu daalacanayo waa meesheeda, laakiin culeysyada waalid, xataa ilmaha micnaha curadka ah waxaa ku dhaca yacni markuu arko waalidkii oo wax walba ku hor muujinaya, damage ba cunugaas laga yaabaa inuu damageka waalidka soo gaarana cunugaas usii gudbinaya. Waalidkii damage uu qabo cunugii kale usii pass garaynaya oo curadka ahaa uu usii gudbinaya. Ka qarso waxaaga waalidnimada aduu Ilaahay kaa dhigay. Positionkaas adaa taagan, xaq uma lahan cunugaaga inaa geyso position adiga lagaaga baahanya inaa handle garaysidoo taagantahay adig. Bis.